Dadku waxa weeye reer Burco doorkan maanta barwaaqay ku jiraan, xoolihii baa la iibsanayaa, dhaqdhaqaaq naxariiseed oo roob baa jira oo waxa weeye habeenadanba da'da'ayey, dadku hididiilo weyn bay qabaan.
Walaal, uga bilay magacaaga odan lagu bilaabay.
Walaal, magacayga Xamdaan Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Xamdaan, bal waxaad naga warantaa basii bulshada gobolka Togdheer ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfitrida.
Wallaahi maasha Allah, si wanaagsan bay ugu diyaargaroobeen dhammaan bulshada gobolka Togdheer, aad iyo aad bay ugu diyaargaroobeen. De suuqa waad arkaysaa dadku soo soconayaan, welina dee 10kii dambaa lagu jiraayo iminka bilowa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka ku nool magaalada Burco inay si wanaagsan u ciidi doonaan insha Allah. Dhar wanaagsan oo tayalana waa loo keena.
Maxaa ciiddii hore, Ramadaantii hore iyo Ramadaanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Niyo wallaahi walaal gacaliye, wax saa farqi weyn uma dhexeeyo. Waxaa waan filaynaa inay tii hore wanaagsanayd yaa.
Xagga suuqa iyo samxadda.
Xagga suuqa iyo samxadda, dadku iminka niyo in yaraad moodo inay biyaha iska saaraysa mooyaane, dad badanba suuqa mari maayaan, laakiin waan rajaynaynaa inay soo kordhaan insha Allah. Carwadana waa Marine Collection insha Allah, dee iyadoo qiimo dhimis fiican bay samaysay, iskoon bay samaysay insha Allah. Dee waynu la shaqeynanaa, nala shaqeeya idinkuna.
Kusoo dhow Guure Media.
Saaxib, baan ku dhaweeya maasanta.
Magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Maari Cabdiqaadir Jaamac.
Maariga, waxaan doonaya inaan kaa wareysano bal sameyn diyaargarowga ciidda fitrida, sidee bay dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ay ugu diyaargaroobeen ciidda?
Saaxib, horta Ilaahay baa mahadle haddii maadaama Rabadaan ku jirno, Rabadaanna 10kii dambe ku jirno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda niyo iidii sasaantii iiddu hadday soo kacaysaa oo aad mooddo inay ayaamahan ay dadku kor soo kacayaan, iibsanayaan alaabtii, maadaama marka hore bay ahayd bish aakhir bay ahayd. Dadkuna waxay badan yihiin mushaharey, qaar bilal sugay iyo qaar mushahar qaataba, laakiin hadda bishii baa u dhamaatay, bil aakhir weeye. Hadda caawa kow ama waa habeen dambe kow noqonaysa. Marka mushaharadiina way soo dhaceen, si bay iibsanayaan, suuquu soo kacay, alxamdulilah rabbil caalamiin saa.
Ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya, yacni xagga dadka samxadda wax iibsanaya?
Nin waxaa u dhexeeya xagga ma garanaysaa lacagtun baa qaaligarowday oo ma garanaysaa ah doolarkii, xaggii doolarka qaaligarowsay, xaggii laanta in waxba u jaran qofkii. Halkii 100kii doolar maanta wuxuu marayaa 940 maraya, halkii marka hore 885 marayay.
Ciidan iyo ciiddii hore teeba dadku wax iibsi badan yihiin?
Tii hore saaxib, oo lacagta u jabnay tii hore, oo qofkii 100kii doolar waxba u jiray oo 850 baa maanta waa 940 maraya.
Aad baan ugu dhowahay Guure Media, waan soo dhoweynayaa dhallinyarada nagu soo booqatay suuqa bacadlayaasha Burco, aad baan soo dhaweynayna.
Waxaan doonaya wax kaa weydiino dhaqdhaqaaqa ciidda iyo diyaargarowga ciidda, bal sidee bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan ay ugu diyaargaroobeen ciidda?
Maasha Allah, maasha Allah, dhaqdhaqaaqa ciiddu aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadku waxa weeye reer Burco doorkan maanta barwaaqay ku jiraan, xoolihii baa la iibsanayaa, dhaqdhaqaaq naxariiseed oo roob baa jira oo waxa weeye habeenadanba da'da'ayey, dadku hididiilo weyn bay qabaan. Bishii waxay ku beegantay iminka ciiddii 30kii bisha ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ku beegmay ee mushaharka iyo waxa weeye dee qofkii mushaharka uu soo dhacayey. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay dhaqdhaqaaqa Burco 20kan cashe ugu dambeeyey. Waan uga mahad celinaynaa bulshada reer Togdheer siday u ciidayaan. Annagu haddaanu nahay Abyan Collection, waxaanu leenahay bulshada reer Burco ku soo dhowaada Abyan Collection. Dhaqdhaqaaqa ciiduna aad iyo aad buu fiican yahay. Waanu hambalyeynaynaa dhammaan bulshada weynta reer Togdheer. Waxaanu samaynay qiimo dhimis aad u macquula.
Bal maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay ciidan iyo ciiddii hore, siday bulshadu maarata ugu diyaargaroobayso amba ay ugu diyaargaroobayaan?
Ciidan waxaan odhan karaa waxaa fakhriga u dhexeeya waxa weeye horta Burco marka ugu horreysa xoolaha nool bay ku tiirsantay. Xoolihii noolaana si fiican baa iminka wakhtigan loo iibsanayey. Taas ayaa keenaysa inuu dhaqdhaqaaqa suuqu uu fiicnaado. Burco dekedeedu waa xoolaha nool, xoolihii noolaana way socdaan, maasha Allah, Ilaahay baa nimceeyey, way socotaa, si fiican bay socotaa.
Naga war.
Wallaahi walaal, haddii aan kaaga warramo samxadda suuqa iyo diyaargarowga ciidda, dee suuqa hadda unbuu bilowday, weli faanoo la fari kama qodna wey.
Bal maxaa se ciiddii hore iyo ciiddii maanta maxaa difference u dhexeeya?
Wallaahi wax difference u dhexeeyo saa usii badan ma imka ma jiro, laakiin insha Allah waan rajeynaa inay farqi imka uu bilowdo, in wax la tilmaami karaa inay hadda u dhexeeyaan.
Cali Jinaalo, bal waxaad naga warantaa dadyooga ku nool gobolka Togdheer sidee bay ugu diyaargaroobeen ciidda Ciidulfitrida?
Si wanaagsan baa Ciidulfitriga lagu diyaargaroobay, iyadoo ay tahay caawa 23kii Rabadaan. Suuquna si wacan buu hadda u bilaabmaya, waan rajaynaynaa in dadkii ay si wanaagsan u ciidaan. Annaguna gamco furan baan kusoo dhaweynaa haddaan nahay G20.
Waxaad naga warantaa bal ciiddii hore iyo ciidan maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Wallaahi niyo kolley farqiga lama sheegi karo. Dee farqiga waxaa la sheegi karaa qofku marka uu ciido un ayuunbaa la sheegi karaa, ama habeenka u dambeeya. Marka waa ogaan karnaa insha Allah bidillah.